Maareeyaha wakaalada dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, oo la hadlay warbaahinta deegaanka, ayaa sheegay inay muhiim tahay in muwaadiniinta deegaanku ay bixiyaan canshuuraha ku waajibiyey si kor loogu qaado ilaha dakhli ee deegaanka.
Saad la socotaan, dakhligu waa halbowlaha dhaqaalaha waddankeenna iyo deegaankeenna, waa astaanta dowladnimadeenna oo loo baahan yahay mar walba in uu qof walba muwaadin ah ama ganacsado ah ama aan ganacsado ahayn uu kaalintiisa ka qaato. Ilaha miisaaniyadda dowladda qeybta ugu badan wadanka waa dakhli, inkastoo meelo kalena wax ka helaan. Deegaankeenna sidaasoo kale 20% miisaaniyaddeenna waxay ka imaaneysaa waa dakhliga gudaha. Haddaba si dakhligaas loo helo loona fuliyo mashaariicdii loogu talagalo, marka waxaa loo baahan yahay muwaadin walba ama ganacsado walba in uu bixiyo canshuurta ku waajibtay, oo ah canshuuraha kala duwan ee sida sharciga ah ugu waajibtay, taas oon dhihi karo yacnaa waxay astaan u tahay innaga muwaadinimadeenna iyo dowladnimadeenna. Inuu qofku canshuur bixiyaa runtii waa aalad uu isticmaali karo in uu muujiyo wadaniyadiisa iyo muwaadinnimadiisa, islamarkaana uu dowladda kula xisaabtamo waxqabadkii iyo barnaamijyadii horumareed oo loogu talagalay. Deegaankeenna baahi badan baa ka jirta. Baahida waxaan ku dabooli karro keli ah inaan abuurro ilo dhaqaale, inaan dakhli ballaaran sameyno, kadibna aanu isticmaalno howlaha horumarinta.
Waxaa waajib ku ah muwaadin kasta inuu bixiyo canshuurta ku waajibtay. Haddii uu bixiyana, waxa uu xaq u leeyahay inaan laga qaadi karin canshuur ka baxsan kuwa sharciga loogu leeyahay. Haddaba waxaa jirta in maamulada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka qaar ay labo amaba saddex jeer canshuuraan badeecadaha ganacsiga ee u kala gudba degmooyinka iyo magaalooyinka deegaanka, taasi oo sharci darro ah, islamarkaasina dhibaato ku noqotay ganacsiga deegaanka ee saameeyey maciishada shacabka.
Waxaa kale oon rabaa inaan ka hadlo dhibaato soona noqotay oo ah dhanka qaadista canshuuro aan sharci ahayn. Waxaa inta badan ganacsatada deegaanku ay ka cabanayaan in laga qaado canshuuro aan ku waajibin, oo isagoo qofkii uu canshuurtii bixiyey haddana canshuur labaad laga qaadayo. Sida ganacsiga badeecada haddii Addis Ababa laga keeno, degmo walbo ay soo marto inay canshuur saarayso. Waxaad ogtihiin oo sida sharciga ah ay tahay in muwaadinku canshuurta ku waajibtay hal mar keliya laga qaadi karo, isla markaa hadduu qofkaa cadaymihii canshuurta ku bixiyey uu wato in aan canshuur kale laga qaadi karin, canshuurtaana aysan sharci ahayn. Haddaba waxaan wakaaladaha deegaanka ee dakhliga aan farayaa in mar walba oo ay muwaadiniinta ama ganacsatada canshuurayaan ay xaqiijiyaan in canshuurtaas laga qaaday ay tahay mid sharci ah oo ah midii saxda ahayd, isla markaana muwaadinku ama ganacsadu hadduu canshuurtaa bixiyey aan mar kale canshuur laga qaadi karin.
Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay in ganacsato walba oo dhaqdhaqaajiya iib u dhigma 1 milyan amaba in ka badan uu qaato qalabka diiwaangelinta kharashka faadka, ciddii aan haysanina lagu wargelinayo in ay ku qaataan muddo 7 cisho gudahooda. Ciddii muddadaas ku qaadan weydana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, iyadoo ganacsigoodana loo tixgelin doono mid sharci darro ah. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu sheegay in hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba ee sida xafiisyada wakaaladaha iyo hay'adahooba inay xaqiijiyaan inay soo xareeyeen dakhligii ay ururinayeen sanadkii la soo dhaafay iyo bilaha sanadkan, sida canshuurta shaqaalaha.
Dhanka kale waa ganacsatada ganacsigoodu sanadkii isku celcelis ahaan uu 1 milyan ama ka badan uu yahay ganacsiga ay sameynayaan. Ganacsigaas sida caadiga ah waxaa ku waajibay inay yacni qabtaan canshuurta VATka ama canshuurta aan tooska ahayn, value added tax, inay qabtaan. Canshuurtaas VATka waxaa bixinaya waa macaamiisha, ma aha ganacsadaha. Tusaalahaan markaad eegtid, waxaad arkaysaa ganacsiyo waaweyn oo shaqaynaya, isla markaana haysta mashiinkii oo aan isticmaalaynin. Taas waa sharci daro, taas waa sharci daro. Qofka lagu helo isagoo mashiinka haysta inuusan isticmaalaynina waxaa ku waajibaya ganaax, ganaax badan baa ku waajibaya. Marka si ganaaxaas looga hortago, waxaan ka codsanaynaa ganacsatada inay isticmaalaan mashiinkaas. Dhanka kale waa hay'adaha dowliga ah ee gaar ahaan xafiisyada horumarinta iyo wakaaladaha mashaariicda bixiya. Saad la socotaanba, mashaariic badan baa deegaanka yaa ka baxda oo ganacsatadeenu ay fuliyaan. Waxaa jira canshuuraad ku waajibay oo hadday noqoto VAT iyo hadday noqoto 2% ee withhold taxiga ah. Taas marka xafiisyada loo wakiishay inay ka reebaan canshuuraadka VATka oo kale oy siiyaan caddayntii ay kaga reebeen, kadibna Ay ma garanaysaa ay soo xareeyaan iyagu. Taasna waxaan ku adkaynaynaa xafiisyada iyo gaar ahaan wakaaladaha yaana u shaqeysada ganacsiga oo kale ay dowladdu leedahay inay xaqiijiyaan inay soo xareeyaan lacagii canshuuraadka ay ka jareen ganacsatada amaba ay ka reebeen.
Geestiisana wasiirka xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in maamul xumadii ka jirtay deegaanka Soomaalida ay sababtay in muwaadinka ganacsadaha ah la canshuuro hal, labo amaba saddex jeer isaga oo wata warqadii lagu soo canshuuray, taasi oo ahayd nidaam ka baxsan sharciga, balse ka dhawaajiyey in maamulka haatan oo ah mid sugaya xuquuqaha ay leeyihiin shacabku uusan marnaba u dulqaadan doonin in nidaam ka baxsan sharciga loola dhaqmo ganacsatada deegaanka. Fariinna u diray maamulada gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka inay ka feejignaadaan arrimaha noocani oo kale ah.
Maadaama oo deegaankeena Soomaalida ay ka jirtay maamul xumo baahsan oo aada maxaan ku rahday u raagtay ay ka jirtay, waxaa dhacda ama dhici jirtay in la qaado hal badeecad ah oo canshuur laga soo qaaday ama dakhligii laga soo qaaday oo qofkii canshuur bixiyaha uu wato caddayntii uu wato, in mar labaad haddana laga qaado canshuurtii, in laga qaado oo inta loo xidho stab, inta loo xidho ama xadhig loo xidho in laga qaado mar labaad. Taas ayaa dhici jirtay. Haddaba maadaama maamulka deegaanka uu u taagan yahay danaha iyo xuquuqda shacabku ay leeyihiin iyo muwaadiniintu ay leeyihiin, waxa aanu faraynaa maamul magaalooyinka iyo maamul degmooyinku inay ka waantoobaan inay mar labaad canshuur ka qaadaan badeecad canshuur laga soo qaaday ama dakhli laga soo qaaday, oo aan mar labaad dadkii maxaan kura la saarin wax culaysa aan la saarin. Haddii uu qofkaa markaa canshuur bixiyihii uu wato caddayntii uu canshuurta kusoo bixiyey, marka haddii qofkii la canshuuro oo canshuurtii caadiga sharciga laga qaado, mar labaadna lagu celiyo mid sharci darraa, waxay noqonaysaa in qiimo dheeraada la saaray badeecadii. Haddii qiimo dheeraada la saarana, isaga laftiisuna wuxuu saarayaa uun badeecadii unbuu sii saari. Waxay saarmaysaana waa ugu dambeyn waa muwaadinka laftiisa unbay saarmaysaa.
Kulan ay wada yeesheen labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega Tuliguuleed iyo Jinacsani oo ay kaga hadlayeen sidii loo soo afjari lahaa colaada sokeeye ee u dhaxaysa labadaasi beelood ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga. Lumaan Cadde ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankani ay wada yeesheen labada beelood ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee markaasi wada dega degmada Tulli Guuleed iyo Jinacsaney iyo weliba nawaaxigeeda ayaa ahayd mid ay ku doonayeen inay dhammaanba ay ku soo afjaraan colaadda sokeeye ee ka aloosneed baryahani dambe labadaasi beelood. Waxaana kulankani ugu horreyn baa ka hadlay Sheekh Aadan Ismaaciil Xirsi oo ah guddoomiyaha guddiga nabadeynta labada beelood, ayaa halkaasi ka soo jeediyey awaamiirta looga baahan yahay inay fuliyaan labadani beelood ee walaalaha ah.
Waxaynu maalmahan ku jirnay beelaha walaalaha ah ee Geriya Jaarso. Labada beeloodba si gobannimo iyo ehelnimo iyo nabadoonnimo ah ayay u qaateen mas-uuliyaddii aan weydiisanay inayna siiyaan oo ah xabad joojinta. Waxaynu qaadanay in xabad joojin la sameeyo. Waxaa weeyaan xabad joojinta khiyaarta sharafta leh ay qaadatay ee si buuxda u qaadatay, waxaa ay ku shardisan tahay wakhtiga xabad joojintu ay dhaqan gasho, ciddii ku xadgudubta xabad joojintaas waxaa saaran ganaax 1 milyan oo bir ah, iyo shakhsiga dembiga geystay ama shakhsiyaadka dembiga geystay oo si gaar ah iyaga sharciga loo horgeeyo.
Dhanka kale waxaa ayagana halkaasi ka hadlay islamarkaana arrintani soo dhoweeyey odayaasha ka kala socday labada beelood oo caddeeyey inay diyaar ay u yihiin nabadeynta iyo soo afjaridda khilaafkani u dhexeeya labadani beelood ee walaalaha ah ee wakhtiga dheer soo jiitamay.
Labada reer dhibaatada dhex dhacday cid walba og tahay. Dhibaatadaasina khasaaray labada dhinacba gaadhsiisay. Khasaarahaasi inuu sii socdona cidna dani maaha. Wiilkii dhintayna kan kale ama abtibuu yahay ama seedibuu yahay ama waa dhinac labada reer baa laga ooyay hadduu qof dhinto. Taasina waxa weeye waa itixaan iyo masiibo maaragtay, yacni hananaba wanaagsaneyn. Kolka waxa weeye ergeyada iyo guddida waan aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa iyo dowladdaba. Waxaan leeyahay labada reer ee walaalaha een anigu maaragtay odaygooda ahaa, waxaan u soo jeedinayaa Inay nabadgelyada qaataan. Nabadgelyaduna aagun maaha, Jinacsani iyo Tulli labadaba nabadgelyada laga qaato weeye.
Waxaan leeyahay, waxa umusha u dana ilmaha u dana. Fariin waxaan u gudbinayaa baaqaa nabadeed een qaadanay inay dadka islaamkii horta noogu alla baryaan in Ilaahay noo gunto, uu noo aqbalo, guddidaasina Ilaahay uu ka dhigo guddidii khayrka waday ee dhibtaa soo socotay joojinaysa in Ilaahay ka dhigo. Waan iniigu ducaynayaa labadaa beelood ee walaalaha ah ee timo iska dhex baxaya ee abti iyo seedi ah ee kolka aqalkan laga ooyo aqalkaa kalena laga ooyayo. Waxaan anigu leeyahay khasaare mooyaane faa'iide kama inaan helin, hanu hoggaansanaano.
Waxaa iyaguna aanu waraysiyo aanu la yeelanay islamarkaana faahfaahin dheeraada naga siiyey kulankan la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhanka amniga, Mudane Bedel Xiisa, iyo ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi.
Dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo shucuubta aan la hadlayno ee Geri iyo Jaarso oo dhanba inay nabaddaas ay odayaashu qaateen adkeeyaan, ay qaataan, dhibaatada taaganna si loo soo afjaro ee carruurta iyo ubadka iyo odayaasha gaadhaya inay maanta noqoto mid ay ku soo afgodo, heshiiska nabadeedna lagaga qayb galo. Go'aamadaasina waxay soo bixi doonaan heshiisku mar alyaala marka gogashaas soo dhammaatay, gogasha Dir Dhaba la dhigo. Maanta dad walaalaa weeye, dad ehela weeye, taasaan maanta ku rajo weynahay.
Waxaanu annagu adkaynaynaa oo aan aad iyo aad ugu celcelinaynaa xabad joojintaas. Ciddii jebisa go'aanada ay odayaashaasi ka soo saareen, ganaax hadday noqoto, hadday xadhig noqoto, hadday xabsi noqoto, hadday maxkamadayn noqoto, tallaabooyinkaas ay odayaasha dhaqanku noo soo gudbiyeen ee aas-aaska u ah nabadgelyada deegaanka iyo beelihii isku hayey, inaannu tallaabo ka qaadi doonno ciddii jebisa go'aanadaas.
Kulankani ay wada yeesheen labadani beelood ee Soomaalida ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah ee markaasi ay wada yeeshaan, waana mid biij cusub u furaya nabadaynta iyo wada noolaanshaha labadani beelood ee walaalaha ee markaasi wada dega Tulli Guuleed iyo Jinacsaney. Waxaana la filayaa inuu kulankani uu noqdo kii ugu dambeeyey ee markaasi lagu soo afjaro colaadani sokeeye ee markaasi ka jirtay labadaasi beelood.
Komishinka gargaarka bini'aadamnimo ee Midowda Reer Yurub, Christos Stylianides, oo ay markaasi u helinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay'adaha gargaarka bini'aadamnimo, ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga si diiran ugu soo dhoweeyey golaha kaabineedka deegaanka.
Soo dhoweyntaasi kadib ayaa waxay wafdigani muddo kooban ay ku nasteen qolka martida khaaska ah ee garoonka. Kadib wafdigan uu hogaaminayay komishineerka iyo golaha kaabineedka deegaanka ayaa u soo dhaqaaqay dhanka iyo xafiiska maamulka deegaanka, halkaasi oo uu si ballaadhan ugu soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Kadib hoolka shirarka ee xafiiska maamulka ayaa waxaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ku qaabilay wafdigan uu hogaaminayay komishineerku, isla markaasina uu ugu soo bandhigay warbixin ku saabsan guud ahaanba deegaanka iyo isbedeladii siyaasadeed ee markaasi ka dhacay deegaanka iyo dalkaba.
Again, to say welcome to Jijiga. We are very, very happy that you have given importance to the changes that are
Mar kale ayaan, mudane komishineer, ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Jigjiga. Aad baan ugu faraxsanahay muhiimadda aad siinaysaan isbeddelka togan ee ka dhacay deegaanka iyo guud ahaanba dalka. Sidaad caddaysay, deegaanka iyo dalkaba waxaa ka dhacay isbeddello kala duwan oo wakhti dheer qaatay, dhibaatooyin badanna sababay. Waxaanan culayska saaraynaa waxoogaa goldoloolo yaryar oo weli socda oo ay markaasi ka mid yihiin isku dhacyo qowmiyadeed oo ah qayb ka mid ah waddanka oo keliya. Waxaanan u aragnaa in ay tahay mid muhiimadeeda leh, taasoo annagu ka deegaanka ahaan aanu soo marnay xilliyadii isbeddelka meesha lagaga saarayey nidaamkii xagjirka ahaa u dhacay. Inkastoo dhibaatooyinka jira ee bulshadan siyaasad ahaan loo gumaystay aanay cudurdaar lahayn in si dhib yar looga gudbo, haddana taageerada bulshada caalamka iyo dadka samaha jecel dhibaatadaasi waa laga gudbay. Ka deegaan ahaan waxaan isku dayaynaa in aan dhibaatooyinka iyo carqaladaha aanu soo ururno, aanu koobno. Deegaanka Soomaaliduna wakhti xaadirkan waa deegaanka ugu xasiloon amase ugu degan guud ahaanba dalka. Muddadii 4tii bilood ama 5tii bilood ee lasoo dhaafay ka hor, qofkii yidhaahda deegaanka Soomaalida 2da sano ee soo socda laguma daali doono amase waa lagu xallin doonaa dhibaatooyinka ka jira, waxaan u arkaynay amase aan odhanaynay waa dadka hididiilada fiican ama samaha jecel. Xaqiiqduse waxay noqotay in si fudud nidaamkii dowladeed dib loogu dhiso kadib markii uu guud ahaanba nidaamkaasi dumay, meeshana uu ka baxay. Waxaanan dib u dhisnay dowladdii laga soo bilaabo kaabineedka ilaa iyo heer tuulo hoosaad. Waxaanan u aragnaa in cududa shaqaale amase maamul ee iminka jirta ay markaasi aad ugaga habboon tahay tii hadda ka hor jiraysay. Waxaan hubnaa inay yihiin dad howlkar ah oo ka soo baxaya waajibaadka iyo xilka loo igmaday, maadaama oo aan raacno nidaam aad u adag oo aan doonayno inaan markaasi ku xaqiijinno inaan ku keenno isbeddelka ugu fiican ee aan awoodno.
Dhankiisana Komishineer Christos ayaa ka warbixiyey isbarasho kadib ujeeddooyinka socdaalkiisa, waxqabadka Midowda Reer Yurub ee deegaanka, caddeeyeyna in si buuxda uu markaasi u garab taagan yahay Midowda Reer Yurub deegaanka.
My visit is to announce an additional humanitarian funding for your country.
Sidaad og tahayba, mid ka mid ah ujeeddooyinka socdaalkayagan ugu waaweynay waxa uu ahaa inaan ku ogeysiino in taageero dheeraad ah oo dhinaca bini'aadamnimada ah oo gaadhaysa 89 milyan oo yuuro aan ugu deeqnay dalka. Waxaanan filayaa inaad idinka oo la shaqaynaya kooxaha iyaga gargaarka bini'aadminimo aad si fiican uga faa'iidaysan doontaan, ugagana faa'iidayn doontaan deegaanka. Xaqiiq labadeenna, annaga iyo madaxweyne adiguba, waxaan nahay qoys bini'aadamnimo. Waxaanan garanayaa khibradda aad u leedahay shaqooyinka xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadamnimada iyo weliba shaqooyinkii fiicnaa ee aad ka soo qabatay. Dhankayaga waxaan si buuxda idinku taageeraynaa inaan markaasi idinkala shaqayno arrimaha nabadgelyada si aanu u hirgelinno shaqooyinka bini'aadamnimo ee aan markaasi bulshada u hayno. Sidaan idiin xaqiijinay, wafdigayagani Midowda Reer Yurub waxuu muhiimadda koowaad siinayaa nabadgelyada, kadibna waxa uu usii gudbayaa arrimaha bini'aadamnimada iyo xuquuqul insaanka.
Wafdigan oo ujeedooyinka socdaalkooda uu ka mid ahaa wargelinta deegaanka ee deeqaha Midowda Reer Yurub, xaaladaha deegaanka iyo booqashada barakacyaasha gudaha, ayaa waxay shirkaasi si qoto dheer ugaga wada hadleen deeqaha iyo taageerada kala duwan ee Midowda Reer Yurub uu markaasi siiyey dalka, gaar ahaan deegaanka, iyo sidii weliba xal waar ah loogu heli lahaa dadka barakacyaasha gudaha oo tira ahaan ku dhow 1 milyan, islamarkaasina isa soo taraya. Qorshayaal la kala qaatay kadib ayaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu nooga warbixiyey qodobada ay markaasi kaga wada hadlayeen shirkan iyo waxyaabaha ka soo baxay shirkan.
Booqashada commissionerka EU-da waxa uu Yahay mid tilmaamaya ahmiyadda ay siinayaan inay caawiyaan isbeddelka ka socda Etoobiya, dalka guud, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Commissioner Stylianides oo ah ninka qaabilsan arrimaha gargaarka bini aadamka ee European Unionka waxa uu la kulmay muxuu ahaye madaxweynaha waddanka iyo ra-iisul wasaaraha, iyo kadibna wuxuu toos u yimid deegaanka Soomaalida, taasoo muujinaysa in maaragtay ahmiyad gaara ay siinayaan deegaankeenna. Sidaa hore u sheegay, waxaan ka wada hadalnay arrimaha barakacayaasha in maaragtay xal waara loo helo. Marka waxayna ballan qaadeen inay si buuxda uga shaqayn doonaan sidii arrin xal waara loogu gaari lahaa dadka barakacayaasha ah ee maaragtay deegaankeenna oo ilaa iyo 1 milyan gaaraya. European Unionkuna waxay ahaayeen hay-adaha ugu xooga badan ee caawiyaad Etoobiya guud ahaan dhanka horumarka iyo gargaarka aadamiga iyo xuquuq insaanka intaba. Marka waxay sheegeen inay aad iyo aad ugu heelan yihiin inay wax ka qabtaan baahiyaha ballaaran ee deegaankeenna yaalla. Waxaa kaloo anagu ballan qaadnay in aan cadcadaan iyo furfuraansho iyo inaan maaragtay ku caawin doono gudashada shaqooyinkooda.
Dhankiisa, komishineerka gargaarka bini'aadamnimo ee Midowda Reer Yurub, Komishineer Christos, ayaa caddeeyey in maamulka deegaanku ay wax badan u soo dhabar adeygeen, guulo la taaban karna ay markaasi ka soo hooyeen, Midowda Reer Yurubna uu markaasi hiil iyo hooba la garab joogo, isla markaasina u caddeeyey maamulka deegaanka in markaasi ay si buuxda iskugu hadlayn karaan Midowda Reer Yurub.
Also his experience that he is ready through his decisiveness to deal with all these very difficult problems in his region.
Madaxweynaha intii aan la joogay waxaan aragnay inuu aad isugu howlay, diyaarna uu yahay inuu la tacaalo islamarkaana xaliyo dhammaan dhibaatooyinka daran ee deegaanka soo wajahay. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan idhaahdo Itoobiya waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo guniyo baara, sidaan arkay markii aan shalay la kulmay madaxweynaha dalka, maantana aan la kulmay madaxweynaha deegaanka. Waxaan aragnaa inuu maamulka dalku ay yihiin kuwa laabta u dhiganaya, diyaarna u ah inay xaliyaan dhib kasta, meeshana ka saaraan dhibaatooyinkii soo jiray. Sidaan madaxweynaha u caddeeyey, Midowga Reer Yurub waxay diyaar u yihiin inay siiyaan taageerooyin kala duwan dhan kasta oo nolosha ah, khaasatan dhinaca gargaarka bini'aadnimo, maxaa yeelay anu waxaan ahay maamulka gargaarka bini'aadinimo ee Midowda Reer Yurub. Dadkana waxaan u caddaynayaa in sidoo kale Midowda Reer Yurub uu hiil iyo hooba la garaba joogo. Waxaan jeclaan lahaa in saaxiibkayga qaaliga ah, madaxweynaha deegaanka, inuu si buuxda isu kaayahalayn karo taageeradayada, hadday tahay dhanka horumarka, gargaarka bini'aadnimo, dejinta iyo xasilinta waddanka iyo nabadgelyadaba.
What I said to my dear friend, he can rely on our support in all angles, from development aid, humanitarian aid, stabilization of the country, and security of the country.
Wafdigan uu hogaaminayey komishineerka gargaarka bini'aadamnimo ee Midowda Reer Yurub ayaa booqasho ku tegey xerada barakacayaasha gudaha ee Qoloji, halkaasi oo si foolka fool ah ay ugula kulmeen bulshada ku dhaqan xeradaasi. Kadibna waxa wafdigan oo wehelinayay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday maamulka deegaanku ay soo booqdeen goobaha waxbarasho ee dugsiyada iyo goobaha caafimaadka, kalana hadleen shacabka sidii markaasi xal deg deg ah loogu heli lahaa bulshada barakacayaasha gudaha ee ku xeraysan xeradaasi Qoloji. Maaha markii koowaad ee mas-uuliyiin sarsare oo ka socda Midowda Reer Yurub ay la kulmaan maamulka deegaanka, balse waa markii koowaad ee wafdi tira ahaan intaas leeg oo uu hogaaminayo komishineerka gargaarka bini'aadamnimo ee Midowda Reer Yurub ay soo booqdaan dalka, islamarkaasina ay marka koowaad baa la kulmaan maamulka deegaanka oo ay si toosa uga soo degaan magaalada Jigjiga.
Waa barnaamij cusub oo loogu magacdaray Weydii Waxaad Tabayso.
Weydii Waxaad Tabayso waa barnaamij loogu talagalay si foolka foola in la iskula xisaabtamo. Weydii Waxaad Tabayso waa fagaaro ay ku kulmayaan dowladda iyo shacabku.
Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalnay in ay isku wareystaan, isku xog wareystaan shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida. Fagaaroogaasi waa kuwo hadda bilaabmay, waana kuwo socon doona oo aanu dhammaan qeybaha kala gedisan ee dowladdu ay ka kooban tahay iyo mas-uuliyiinta aanu xog wareysi aanu kaga qaadi doono, oo inta la marti qaado mas-uulkii shacabka in ay soo fadhiistaan iyo su-aalo open oo furan oo dhan kasta oo siyaasadda Dhaqaalaha iyo la xiriira wixii markaa taagan lagu weydiinaya mas-uuliyiinta, mas-uuliyiintuna xaq u yeelan doona inay ka jawaabaan.
Barnaamijka Weydii Waxaad Tabayso waxa uu kuu sahlayaa in aad si toosa u weyddiiso heerarka kala duwan ee maamulka su'aalaha la xidhiidha tabashada hirgelinta horumarka aad naawilayso.
Taasi waxay u sahlaysaa in dadweynaha iyo shacabka deegaanka Soomaalida ku noole ay si buuxda u fahmaan sida ay dowladooda u shaqeynayso, waxqabadka dowladooda, in ay dowladooda waxqabadkooda ay dhaliili karaan, in ay ogaan karaan waxa loo qabanayo, mas-uuliyiintuna ay si buuxda iyaguna ay u fahmaan waxa dadku ay dareemayaan. Taasi waxay meesha ka saari doontaa in wax gaabihii uu soo kala dhex galo isku xidhka shacabka iyo dowladda, oo shacabku ay mar walba la xisaabtamaan dowladda.
Ka maamul magaalo ahaan, maxaa aad ka diyaariseen ama sideed rabtaan inaad u wajahdaan xaaladda matawaqada dhibaatada ka jirta, sidii loo xalin lahaa?
Maayarka iyo maariyaha magaalada, idinka maxaa idinka qorshaysan ka maamul magaalo ahaan inaad quluubta iyo ruuxda bulshada dee magaalada caasimadda degan aad midaysaan, si ay hal luuqad ay ugu wada hadlaan, aanay idinka caawiso qorshayaashiina horumarineed inay idiin hergalaan?
Shaqa abuurka dhalinyarada, iyadoon la sameyninin jeclaysi iyo eex midna, iyadoon la isticmaalaynin, qaabkeebaa loo shaqaalaysiin karaa dhalinyarada, ama maxaa idinka yaala idinka oo hadaf ah oo rabtaan inaad u samaysaan?
Dakhliga magaalada Jigjiga ay soo xarayso iyo miisaaniyadda loo qabtaa ma siman yihiin?
Waxaan ogsoonahay maanta magaalada Jigjiga inayna wax jid lahayn. Hal laamiya magaalada Jigjiga dhex marta. Halka waxaan ogsoonahay maanta haddii uu roob yimaado wax drainage ma laha. Kolkaa maxaa ka qorshe ahaana oo idinku istaraatiiji ahaan oo aad balayn ood garaysateen oo idiin qorshaysan inaad wax ka qabataan?
Dhinac walbaad magaalada ka martid, jidadkeedu way googaan yihiin dhinac walba. Haddaad waqooyi u baxdid, haddaad koonfur u baxda, haddaad bari u baxda iyo haddaad galbeed u baxdaba, jidadka magaaladu meelaan odhan karayno way fiicantahay ma jiraan. Tiro yar 20% waxaan ahayn baa ka dayactiran meelaha jidadkaas ku yaalina googaan inaanu carro dhignaanu habeynaan rabnaa haddii ilaa yidhaah.
Transportation allo dhib baa ka jira magaalada, tagaasida basaska in la isdaba taagan arkaysa. Marka taa laftigeeda waxyaaba badan baa nooga qorshaysan inaan qaban hadduu leeyahay mustaqbalka.
Weydii Waxaad Tabayso kala soco TV-ga caalamiga ee SRTV dhowaan.